Soo dhawaada, saaxiibayaal. Liverpool oo marka hore weerarkeeda cabsi cabsi ahaa, haddana waxa ay Liverpool la soo wareegtay Federico Chiesa. Sidaa ogtihiin, Liverpool saacadihii u dambeeyey waxa ay ka shaqeynaysay in ay ninkaasi lasoo wareegto. Ugu dambeyn Liverpool ayaa gacanta kusoo dhigtay, iyadoo 13 milyan oo keliya kula soo wareegtay. Liverpool weerarkeeda haddaba cabsi cabsi ayuu noqonayaa haddii yarkani uu dhaawac ka badbaado. Kooxo badan ayaa yarkani 2021kii raadini jiray. 2021kii yarkan waxaa lagu qiimeyni jiray 100 milyan ayaa lagu qiimeyni jiray, balse seasonadii u dambeeyey markii uu galay dhaawacyo aada u tiro badan ayuu qiimihiisa hoos u dhacay, waana sababta kooxda Juventus ay suuqa usoo dhigtay, iyadoo marka hore 35 milyan suuq ahaan usoo dhigtay, balse wax ka gata markay weysay 15 milyan bay ku qiimeeyeen ugu dambeyntii, oo ma aysan rabin xagaagan inuu kusii sugnaado kooxda Juventus. Liverpool ayaa la heshiisay kalana sidoo kalena la soo wareegtay 13 milyan oo keliya ayayna Liverpool kula soo wareegtay. Haddaba weerarka Liverpool waxa uu noqonayaa mid argagax ah, maadaama yarkaasi aynu ognahay in uu laacib yahay, balse dhibkiisu uu yahay keliya in uu dhaawac galo. Haddii dhaawaca uu ku badbaado oo yarkani uu fit uu noqdo, Liverpoolna uu dheelo, waxa uu ka ciyaari doonaa booska Salah, sababtoo ah Liverpool weerarkeeda waxaa joogo, sidaa ogtihiin, dhanka midig markii la dhaho, dhanka Luis Diaz markii la dhaho, Diaz baa ka dheeli karo, waxaa ka dheeli karo ninkii ahaa Nunez, waxaa ka dheeli karo ninkii ahaa Gakpo, balse dhanka Salah weerar aad u tiro badan ma leh, oo Salah oo keliya marmarka qaar waxaa lagu bedelaa ninkii Elliott ahaa. Marka yarkan maadaama labada dhinac uu ka ciyaaro, oo dhanka Luis Diaz uu ka dheeli karo, dhanka Salah uu ka dheeli karo, Liverpool ayaa u aragtay haddii yarkan uu dhaawacyada ka badbaado backup in uu u noqoni karo ninka Salah, sidoo kalena nasiino looga dhigi karo Salah markii loo baahan yahay in loo nasiyo. Marka Liverpool ayaa u aragtay faa'iido weyn in 13 milyan oo keliya ay kasoo bixiyaan laacib intaan lagu qiimeyni jiray 100 milyan. Euroga u dambeeyey, sidaa ogtihiin, yarkaasi waa cadaruu dhigay, sidoo kalena waa soo majesti oo daaficii ka hor imaado waa uu wareysanaya. Marka laacib ahaan ninkani waa laacib oo qof walba ayaa qirsan ninkan in uu yahay nin laacib ah oo afka hore si fiican uga dheelo, sidoo kalena golal badan dhalini karo, balse kooxaha waxay uga jaakirayaan mase waxay u diidayeen waxay ahayd dhaawacyadiisa oo tiro badnaa. Reasonkaasi ayayna kooxo badan oo ay kamid yihiin 2021 Chelsea oo raadinaysay iyo weliba Juventus ayaa weliba xilligaasi ku adkaysay dadka. Marka kadib markuu dhaawacyadiisa uu batay, danta ku khasabtay in Juventus yarkan ay iska iibiyaan. Liverpool ayaa ugu dambeyn yarkani oo muddooyin fara badan ku riyooni ku jirtay Liverpool, ku riyooni jirtay Liverpool, ugu dambeyn Liverpool ayaa keentay yarkani. Federico Chiesa hadda wuxuu ka mid yahay kooxda Liverpool, sidoo kalena tijaabada caafimaadka ayuu waqti xaadirkan ama saacadan hadda taaganahay ama saacadaha nagu soo food leh uu ka gudbi doonaa, waa haddii uu ku dhicin tijaabada caafimaadka. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa ku jirto suuqa kala iibsiga, waxaana la sheegay in haatan warar soo baxaya. Wararka hadda ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in daafaca RB Leipzig ay wax ka weydiiyeen Maxamed Simakan kan ay dhahaan. Daafacaasi ayay Liverpool waxay wax ka weydiisay kooxdiisa. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in weli ay suuqa ugu jirto sidii ay u keeni lahayd daafac lugta bidix ku ciyaaro, kaasi oo labada dhinacba ay u adeegsani karaan, oo daafacna u geli karo, sidoo kalena booska Robertson u buuxini karo. Sidoo kale Liverpool ayaa waxaa iska dirtay Bajcetic oo weliba hadda loan loo dirayo, balse ma aysan fasixin yarkaasi, maadaama uu yahay xidig hadda soo baxayo, sidoo kalena loo adeegsani doono mustaqbalka burburyaha khadka dhexe. Qaar ka mid ah reer Liverpool fara badan ayaa waxa ay soo weydiinayaan in Liverpool ay la soo wareegi doonto burburiye. Macquul miya? Ha, waa macquul, maadaama suuqa uu ka haray, aan iraahda suuqa uu ka haray 3 maalmood oo keliya. Liverpool waxaa la sheegay saddexdaas maalmood in laba ciyaartoy kale ay keeni doonto. Horey waxay ula soo wareegtay goalkeeperka, sidoo kale hadda maanta waxay la soo wareegtay Federico Chiesa. Haddana waxaa la sheegayaa daafaca dhexe iyo sidoo kale burburiye in ay suuqa u geli doonto, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigi doonto. Haddii aynu u imaano kooxaha kale ee Manchester United iyo Juventus ayaa waxaa la sheegayaa in heshiis amaah ah ay ku kala wareegayaan ninkii ahaa Sancho. Sancho ood ogeedeen in wacdar uu kasoo dhigay kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund oo uu loan kaga maqnaa, dibna uu ugu soo laabtay kooxda Manchester United. Hadda waxaa la filayaa in uu mar kale ka tago, sidoo kalena si amaha uga tago.
Uuna ku biiro kooxda Juventus. Juventus ayaa heshiiska kala gaartay Manchester United, waxa ayna sheegtay haddii ay u baahdaan in ay yarkani la wareegaan, si rasmiyana ay u gataan, uu qayb ka noqdo heshiiskani ee hadda loanka ah. Manchester United taasna waa ay ogolaatay. Yarkani oo marka hore aan ku qanacsaneyn joogitaanka kooxda Manchester United, Sancho ayaana la filayaa in kooxdaasi uu diyaar u yahay ku biiritaanka. Hadda waxaa socda wada hadallo isaga iyo kooxda u dhexeeyo in ay ka wada heshiiyaan qaabkii uu ugu biiri lahaa iyo heshiiska ay wada gaari lahaayeen xidigan iyo kooxda Juventus. Juventus hadda waxaa la sheegay in ay dhammaan ay diyaarinayso dukumentiyadeedii iyo sidoo kale xidigan dukumentiyadiisii si ay ula wareegaan. Sidaa ogeedeen, Sancho waxaa lagu xamanayay in Chelsea uu ku biiri doono. Chelsea ay waday ololo ah in ay kala bedeshaan Sterling iyo ninkii Sancho ahaa. Arrinkaasi waxay ula tagtay Manchester United, balse Manchester United arrinkaasi ma aysan aqbalin oo waxay dhaheen Juventus ayaa ninkani rabto, sidoo kalena lacagna siinayso oo loan iyo gadasho iskugu dari karto. Halkaas ayay faa'iido weyn ka arkeen. Unitedna sidaasi ayay haatan ay heshiiska ula gaartay kooxda Juventus. Dhanka kale haddii aynu imaano kooxaha Arsenal ayaa la sheegayaa weli in ay suuqa ku jirto, waxayna indhendeenayaan in ay suuqa kasoo xergeliyaan Ivan Toney. Ivan Toney oo ogtihiin oo Brentford joogo. Arsenal waxay u aragtaa in weli weerarkeeda, aan idhaahde strikerkeeda, ninka ahaa Kai Havertz uusan buuxini karin, ay u baahan yihiin in striker kale ay la soo wareegaan, maadaama ogtihiin ninkii Nketiah ahaa inuu Crystal Palace ku biiray. Hadda waxaa la sheegayaa in suuqa kala iibsiga ay ku jirto, sidoo kalena ay strikerkaas Ivan Toney ay indhendheynayso, ayna rabto in ay la soo wareegto xidigani. Sidaa ogeedeen, marka hore waxaa lala xirinayay kooxaha ka dhisan Sacuudi Carabiya, balse weli kama uusan jawaabin arrinkaasi oo kooxdiisana kalama uusan hadlin. Balse hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in Arsenal yarkaasi ay dabcan ay indhendheynayso. Inta uu suuqa kala iibsiga xirminna, Arsenal waxa ay rabtaa in ay gacanta kusoo dhigto xidig striker oga dheelo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal. Intaan warkan war lamid ah halkan aan idinkula wadaagi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.